Bismillahi raxmaan raxiim. Waa wakti kulul, eedaankiina wuu joogaa, waa la eedaamay, salaaddii baa joogtaa. Marka koowaad waxaan aada iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta tii maanta oo dee aada iyo aada xamaasadda iyo ballaadhida iyo sidaa loo soo qabanqaabiyey. Soo dhoweymo horoo fara badan oo roog caskarka laga dhigay oo casuumado badan lahaa oo aada iyo aad laga soo dhaweeyena waa ka mahadnaqaya. Reer Oodweyne mar aanu nimid oo aanay si gobannimo leh iyo sharaf leh noo soo dhoweyn ma ay jirin. Waxaanay ku tusaysaa inay yihiin dad goba oo dhaqanka iyo xidhiirka dadku leeyahay iyo ixtiraamka xataa xisbiyada kale mucaaridka ay leeyihiin inaa aada iyo aada ugu horreysa baan maran ka ahay. Walaalayaal, doorashooyinkii waxay noo keeneen, waxaynu doonaynay xisbiyada in lagaga baxa qabyaaladda, in dimuqraadiyaddu siday tahay loo raaco, laakiin xisbiyadani say u socdeen doorashooyinkii dambe waxay usoo dhuuranayaan si qabanaya. Taasina waa dhibaato weyn oynu ka digtoonaanaa. Markaan xariiqaya waxa weeye doorashada lagu coloobo, qof waliba qofku isaga la noqoto inuu dalka u horumarinayo ayuu codka ugu riday. Maaha markaa inay noqoto qofkaasi wax u codeeya xisbi kale oo col baan lahay. Taasi waa xaaraan, caqliyan bay xaaraan ku tahay, waxaynu sunahay bay xaaraan ku tahay, dimuqraadiyadday xaaraan ku tahay. Laakiin waa ra'yi qalada oo dad badan qaatay. Qof waliba iyo deegaan waliba dad buu u codeeyey. Maraykanka aragteen gobolladu way kala calaamadsan yihiin, mid dimuqraadiga leh, midna republicanka leh. Waa dadku say u kala doortaan baadiyada ay wadaan. La yaab ma laha haddii gobollada iyo degmooyinkoodna xisbada qaar u kala bataan. Maaha in lagu colaadiyo xisbigaa cod kamaan helin iyo kaasaa kamaan helin. Doodweyne Oodweyne waa dadkaygii. Mar inagoo tartamayno foodku socdaabaa sidan iyo si ka sharaf badan noo soo dhaweynaysa. Waayo waxa ka weyn codkaynu bixinayna waxay dadku isu yihiin iyo midnimadeenna ayaa ka weyn maalmo siyaasado kambeyn la isku qaado. Kambeynku hadduu dhammaadana kolba ninkii xilka alla u gartay ee doorashada ku badsaday ayuunbay hawshu u kordhay iyo xilku u kordhaye, wax kala ma dhicinka kalena berito ma doonaa, ceeb ma aha. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada weliba da'yarta oo nasiib darra baryahan damba mid waliba uu ku go'doomay deegaankiisii duruufii jiray awgeed oon isdhexgal badan lahayn. Waxaa laga yaabaa markay xisbi noqdaan xisbi kale ay codada ku qaadaan. Taa walaalayaal ha laga saaraan laya weliba dhalinyarada. Tusaalaan idin siinaya, aninka iyo ninka baanka madaxda oo Cali Baqdaadi la yidhaahdaa iskulaas baanu ahay. Labadii kaambeyna laba xisbi oo kala fog baanu ahay. Telefoonkaanu isku dilaynay, murankaanu isku dilaynay, maalin walbaanu doodaynay. Maantana waanu wada shaqaynaa oo qarankaanu wada dhisaynaa. Saasaa idinkala idinka rabaya dhammaantiinba. Cali Ibraahim nin uga badsaday Waddani inta uu geliyey maal iyo afsan, intaanu af isku ninin, intaanu isgaraacnay, maalintii ay dhacdayna waana ku bilaabo kan dalka wadisana waryaha waxaas waa dhammaaday, way dhammaatay bay noqotay. Ilaa 66kiina waanu isnaqaanay. Dhallinyaradiina maalin baa xilka isku khilaafaysaana markaasaad isku bilaabaysaa weerar iyo cay iyo waxaa la garanayay iyo waxaan idinkala qabanin. Qodobkaan istaagaya waxa weeye xisbiyadu yaana inaga dilin abti, ilmaadeer, awow, seedi, habaryar, inaabti, waxaa yay naga baabiinin. Waaryaanay doorashada yar yay naga baabiinin. Haddaynaan marka doorashada dhammaato kolba qofkii xilka qabtana la wada qaban hareeraha, isagana aanu dadka dhan walba ka wada marin oonu wada hogaamin, dee ma soconayna. Maxay inoo tartay markaa doorashadii? Maxay inoo tartay hadday colaad inagu reebto? Haddaynu isu calool fayaan weyn maxay inoo tartay? Beritaa la tartami, nin waliba berita waa sharaxay, xisbi waliba wuu soo sharaxmaya, haddana berita waa joogtaa. Weliba maalin marka xilka haya ayaa la garaacayaa kaa mucaaradkaa jaariska dambo badan hadduu si fiican u dheela ciyaarta. Taana ogaada. Oodweyne waxay ka mid tahay Somaliland meelaha xusuusaha badan ee Somaliland oo dhanba ixtiraamka u hayso, hadday halgan tahay, hadday ku hore tahay oo ah kii isticmaalka, hadday kii SNM tahay, hadday daldhiskan tahay. Dhallinyarada reer Daad Madheedh iyo Togdheer qaadkii qaarkood ee da'yartee 30 jir ka yar, waxaan idiin sheegaya ilmaa reer fikrada laydinku beera ee ah cid baa iska kii kooxaysatay iyo cid baa idin neceb. Qalbiga Somaliland baa tihi, waddaha Somaliland baa tihi, nin walibana sidaas soo yahay. Yaanu dhicin ra'yiga nacaska ayaa la iskaga jiri. Somaliland way ku faanta haddaad maray meela joogtaba dhinac walba iyo Togdheerba. Laakiin baryahan dambe Facebookyada wax laga hogaamiyo waxaa loo geliyaa codaar reer Dheerow, reer Togdheerow, rag baa inoo tashaday, wax laynooma ogola, waa la iska keen bahaystay. Ninka Daad Madheedh iska bahaystay ka taga xaggee u tegayaa? Xaggee isagu istaagayaa marka hore? Yaa u garab noqonaya? Yaa u gaashaan noqonaya?
Caqli baanu lahayn, dad aan waxgarad ahayn oo dadku wuxuu isu yahaan garayn baa waxaa ku hadla. Mashaariicdaa ka hadasheen bilow bay ahayn, sanadkii horreeye weeyi. Dalka markii aanu eegnay, waxaanu u eegnaa baahi waliba halkee bay taallaa. Markii aanu biyaha eegnay, wixii biyaha aanu u qoondaynay miisaaniyadii noogu horreysay, golaha wasiirada lasoo dhigaa, dad badan baa ka shawra. Looma eega hebelba, looma eega mahebel baa laga soo doortay, leebe looma eega xageeba ah. Waxa la yidhi dad halkeebaa biyaha maanta magaalo ka ugu daran. Laba magaala dalka, saddex magaalo dalka uga haraad badan. Mid waa taa caawaynu joogno, midna waa Laascaanood, midna waa Hargeysa, waa caasimadda. Saddexdaa magaalaba waa uumiye. Waanu soo aragnay, xogogaal baanu u nahay, goobjoog baanu u nahay. Dabeetana waxay noqotay wixii biyaha loo helo saddexdaa magaalaha loogu horreysiiyo. Sidaasaa Hargeysana la yidhi ha laga qodo dhaam, waayo biyo dhow ma leh. Magaaladana waxaan doorreysiinay, ma dhaam baa la qodaa mise waxaynu qaadanaa riig? Lix riigoo hore oon saddex ka tala galay oon mid anigu maal iyo arrin baanu kaga hawlgalay ayaa lixda biyahooda lagu yaraaday markii la qoday. Ninkii halkan lahaa beenbeen baahan may ahayn, ka u yar 120,000 baa ku baxay. Wuxuu ahaa kii u dambeeyaan ku yidhi namada qodaayo ceel xume kama tegi karaan, kama tegi karaan ilaa ay biyo ka gaarhaan. 85,000 baa ka baxay oo aanay dowladdu bixina, dad bixiy muxsiniin oon u qayshaday oon Hargeysa ugu warramay anoo kaambeyn oon waar magaaladaasi way haraadantahay, ceelkaasaa taagan. Nasiib wanaag saddex meelood qaar aan garanaya baa waxaan ku ma dhaqaaqi kartaan, qaandaraas kalaanu helay waaye dadkiini baa haraadane. Kaasaa ugu yaraa, inta kale way ka baday. Nasiib darro ama saanku hay naga xumaado ama wax kalaa jiraane, mar walba biyo way naga soo bixi waayeen, way naga xumaadeen. Maanta waxaanu ka tashanoo in badan laga murmay, waar in badan buu baalkaa riga aynu ku ongoona aynu qodna dhaam, dhaam weyn lacagtu way noo qodaysaa. Haddana waxa la waxaa socda mid 1200 qodaya, waa intii batroolka. Ilaahay idankii weynu ku gaari doonaa. Ha ka warwarina, hadduu soo saari waayana dhaam baynu qodi. Dadka Daadweyne haraadka waa lagala dagaalamay. Daad Madheere ee Ood Weyne waa magaalo taariikhi ah. Haraadka nin Somaliland ku eegi maayo. Anigaan ku eegey, kaimanayaan ku eegey, kii koreyaan ku eegey. Gurmad gudeed magaalada waa loo gelayaa. Ma aha xodxodasho siyaasadeed igu doorta, ma aha. Adoo xisbigaaga, adoo anigay dooranay, nin walba xaq baa loogu leeyahay Daad Beer biyaheeda inuu ka hawlgalo. Waa waajib wadaniya oo qofka xilka saara saaran. Ma aha waxaan lagu hadlayo waa xodxodasho siyaasadeed iyo waxaan war waxaan waa wax lagu abuuray ma aha. Yaa dadkiisoo haraadan dhaafaya, taasaan kaga tegaya. Howlaha badan ee mashaariicda ah ee aada halkan ka tiriseen, waxaan jecelahay in barasaabku soo qoro oo wasaarad walba wuxuu ka doonaya soo qoro, oo ay wasaaradda timaado, oo ay golayaasha timaado, oo loo eego priority. Tallaabadaynu maanta Daad Madheedh maanta maxaynu u qaadnaa? Ma wada qaadi karna waxaan o dhan si aynu uga baxna dhibaatooyinka walaalayaa. Daad Madheedh si aynu uga saarna dhibaatooyinku tabanayo oo magaalo waliba tabanayso oo ti aanu tagnaba intaan la keenay, waxaa weeye inaynu marka hore niyeysano inaanu midda hore waxda qabsano. Tusaalaan siinaya, dalka shidaal baa laga qodaya. Daad Madheedh baa kamida meel shidaalka laga qodi doono. Haddii laba shidaal hala qodo oo la keeno caalamka iyadoon la ictiraafsanayn oo kambani intaasoo bilyan lagu aamino, bal ka warramo 10 baa qori qaadanaya loo taag waaya. Haddaba waxa laga rabaa kuuli buu ka doonaya ama waashbaan, markaasuu dalka dhan wixii loo dooni lahaa qori ka hor joogsanaya. Haddii maanta shidaalkaa Daad Madheedh laga raadinayaa soo baxo oo aynu gacmaha isqabsano oo ka hawlgashaan, Daad Madheedhna waa loo soo shaqa tegi, idinkuna tujaarta ugu waaweyn bay noqona qadaraaska u dhow, dadkuna way idin shaqayn. Waxaa la mida imise meelood baynu ceel shidaal u diro la isku qabsaday. Dhalinyarada waxaan doonayaa waxaa inay ka baxaan iyo dadka weyn ku noolaan mayno. Waxaasaan u baahanay cid nin aan isagoo isku tashan cidna caawin mayso. Mashaariicda ugu badan sanadkan ay bixinayaan qoladadan hay-aduhu, sanduuqa SDF ka ugu badan 3 milyan iyo dheeraad waxay ku soo wajahan tahay Daad Madheedh. Umaanaan si laaluush, umaanaan si waa mucaarada ku maslaxo, maanaan odhan. Nagamay ahay qoladii qorsheysa abtay ku yaheena u eexo. Waxaanu eegnay dalka halkaasi maxay u baahan tahay, halkaa maxaa inooga baxaya. Daad Madheedh xoolihiibaa ku haraadan, dadkiibaa ku haraadan, ciiddiibaa guuraysa. Waa dhul ciid wanaagsan, ciiddaasi hadday guurtana abaar buu soo baxayaa, dhirtii baa la jarayaa, dadkiibaa waxay ka shaqeeyaan loo intay soo caydhoobeen abaarihii ka yimid oo u baahan in la quudiyo oo kor loo qaado oo weliba laga saaro fadhiga tuulayaasha 32 tuulo ay fadhiyaan.
32-ka tuulo gobolka la fadhiyaa dani nooma aha in raashin hayadaha ku siiyaan. Waxaanu leenahay waar dadka shaqaha loo abuuro ama xoolahooda dib ha loogu iibiyo ama shaqaha la baro, laakiin dadka ayagaa la baray cayr diyaar fadhido keena leh. Dadkii gobta ahaa ee xarawanay wax bixinayay yaan laga dhigin inay bacdoos fadhiyaan hadday duruuf u yimid. Taasaanu ka fikiraynaa wax loo siinaya. Marka maaha walaalayaal wax walba inaynu meel gaaban ka eegno. Maxaan kusoo gabagabinayaa? Waa inoo hawl, waa inoo horumar, waa inoo midnimo. Maalinta doorashada nin walaba kaa doorsa doono. Inaad mucaarado xaq baad u leedahay oo muwaadin baad tahay, ila tali, idhaliin, laakiin inaad dagaalanto xaq iguma lihid. Taasi waa qalad, taasi waa qalad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.